Aqoon-yahan weligii sayidkii alihiyiqeen, sayidkii Ingiriis la galay weeraradii adkaa, sayidkana fiyo gacan awoodiisa waxula harin, sayidkii Ingiriis jabshay oo kufi araxda jaray, halkuu dhigay udubkiiba hay wiilal yari arkeen. Xaashaa lilaahi, dhulkagaad xoog ku leedahaye isaga. Gobonnimo doonka, saxan saxada gobonnimo doonku, calan laga ciidda laga taago shanta Soomaaliya Hargeysa ugu horreysay. Hameenkaas niman badan Talyaani ah baanu islaynay intuu yidhaahdeen seexana badankees Amxara markuu eryaday waa la wada ogaa, markay cerinkaan baadan adduunku maqal.
Habo, aad baa kuu salaamaya Mahad Cabdi.
Dhulkiiba oohintii daayay iyo ilmade ogaa ardul xabashinuhoo aan adoon u kacay ardadii goortoo aflixeeya wadkee ajaley waddanka ardul xabash baa la dhigi jiray waagaas. Aqoon-yahan weligii sayidkii aleeyiqeen, sayidkii Ingiriis la galay weeraradii adkaa, sayidkana siyo gacan awoodiisa waxula harin, sayidkii Ingiriis jabshay oo kufi araxda jaray, halkuu dhigay udubkiiba hay wiilal yari arkeen waa isway.
Yiqiin la galay weerarada araxda jara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqashaan asxaabay? May maqashaan? May maqashaan? May maqashaan? May maqashaan? Cabdiweli Wadani, aad baa kuu salaamaya. May maqashaan? May maqlaysaan? Waxaan rajaynayaa inay maqlaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan yaab iyo mucjiso igu noqotay. Aad iyo aad baa kuu salaamayaa Cabdi Raxmaan, aad iyo aad baa kuu salaamayaa Mahad, aad baa u mahadsan tahay. Cabdiweli Wadani, aad baa u mahadsan tahay. Maxamed Seed, aad baa u mahadsan tahay. Cabdi Raxmaan waa thank you. Najiib, aad baa u mahadsan tahay. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Halkan waxaan rabaa wax yar inaan ku duubo, aan uga diga dadka odayaasha xanuunsan oo ciilka qaba qarnigii hadda Soomaalidu burbursanayd oo dhan. Waxa weeye aflagaadadooda iyo hadalladooda laga maqli jiray miidiyaha, haddana bilaabayba inay buugaa ku soo qoraan caabuqii iyo ciilkii hayay. Aad iyo aad baa kuu salaamaya Qatra Macalin, aad iyo aad baan habaryar macaan kuu salaamaya. Inay buugaa ku soo qoraan. Salaan Gobeed Abu Maxamed. Marka sheekadan waxay soo jiitamaysay ilaa iyo intii ay odayaashii ciilka qabay, dhalinyarada hadda kacday qarnigan 20aad ilaa 91-dii, ilaa maxaan ku dhaha 90-kii, ilaa 89-kii, ilaa 88-dii dhashay, wixii ka dambeeyey kama warqabaan. Laakiin waxaa jira odayaashii oo wax kasii nool yihiin, dhalinyaradaasna ay caabuq iyo ciil ay rabaan inay kaga tagaan iyo wixii ayaga loo geystay. Laakiin dadka ay xagxaganayaan oo ay maxaan ku dhaha qarniga 20aad oo dhan ay xagxaganayaan oo ay miidiyaha ka caayi jireen, oy mar walbaba dadka dhalinyarada soo kacday ay ku baraarujiyaan inay ciil iyo caabuq u qabaan, maxaan ku dhahaayeto dad dhintay ama taariikho hore lahaa ee Soomaali ah, ayagoo qabiil ahaan u raadsanaya, bay mar walbaba waxay sameeyaan inay canjarafeeyaan oo caayaan oo maxaan ku dhahaayeto aad iyo aad baa kuu salaamaya Cabdi. Bay isku dayaan. Dadkaasi waxay u badan yihiin, aad iyo aad baa kuu salaamaya Hanad. Dadkaasi waxay u badan yihiin Dadka dad maxaan ku dhahay gobolka Waqooyi Bari la dhihi jiray ama la dhihi jiray waqooyiga, dad badan baa degan oo Soomaali ah. Soomaalidu inkastay dad walaalaa yihiin oo dee isku maxaan ku dhahay tahayb ah, haddana dee jifa jifaa la kalaya. Marka odayaal dadkaasoo dhan way la wada qabaan ma dhihi karo, laakiin odayaal qarnigoodii dhammaaday oo qarnigii laba qarni ka hor jiri jiray, laakiin hadda ay uu dabayaaqa yahay maxaan ku dhahaa noloshooda, laakiin dad badan ku beeray nacayb iyo maxaan ku dhahaa ciil qabiil baa jira oo dhalinyaro badanna kaga tegay, ayaguna ciil qaba. Laakiin ciilkaasi yaa u geystay? Waxaa u geystay rag ayaga la eg waqtigoodii joogay, maxaa la dhahaayeto oo maxaa la dhahaayeto Maxamed Siyaad Barrahan ay ka sheekaynayaan xataa ismay arag. Sababtoo Maxamed Siyaad Barre ayaga lama xisaabtami jirin. Maxamed Siyaad Barre Africa oo dhan iyo Maraykan iyo Ruush buu la xisaabtamaya. Nimanka hadda Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre caayaya ee Maxamed Siyaad Barre Muuse Saamiri diyaaraduhu tirtiri jiray. Faysal Cali Waraabe kaba daran, walaalkay hay soo wicin inaan hadlaan rabaaye. Faysal Cali Waraabe kaba daran oo waxaaba la yidhi asagu gabdhuhuuba gedi jirayba. Gabdhahaas waxa weeye gabdho Soomaaliyeed bay kollay ahaayeen, aad iyo aad baan uga xunnaa. Marka odayaashii ciilka qabay oo wiilal yaryar oo askariye askar ah midhaa sidaan u arkay ay dhibaato u geysteen oo maxaan ku dhaha ayaga lamid ah ee waktigaas joogay, ciilkii ay qabeen bay waxay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ku kala dilaan oo maxaan ku dhahaa bahdilkii loo geystay inay maxaan ku dhahaa dadka Soomaaliyeed ciil iyo caabuq ciil ay ayagu qabaan oo ku keligooda inay dadka ku faafiyaan. Ayaan hore waanigii idiin sheegaya Faysal Cali Waraabe wuxuu yiri reer Puntland ama Cabdiweligaas awoowayaashiis baan eryan jirnuu yiri. Macnihii Faysal Cali Waraabe inkastoo Faysal Faaruq u bixiyey keliya ma ahan odayaasha da'daas oo dhan oo Waqooyi Galbeed ku nool, odayaasha da intooda badan ciil iyo caabuq bay qabaan. Macnihii qof dhintay iyo qof nool midna kama baxsanayo, ayagoo qabiil ahaan u eryanaya dadkii dhintay iyo dadkii noolaaba, oo waa dad macnihii iska bahdilan. Haddaan usoo laabto mawduucayga, Sayid Cabdille Xasan naxariis janna Allaha siiye, qabrigiisana Allaha u nuuriye, nin bahdilan oo ciil qaba qabyaaladeed qaba baa wuxuu rabaa qarniga 20aad inuu taariikh ku dul samaysto. Sayid Cabdille Xasan, Sayid Cabdilla Xasanna dee Soomaali oo dhan baa taqaan oo nin hadda la baranaya ma ah Sayid Cabdille Xasan, ma fahmaysaa? Waxaa yaqaana reer Yurub, waxaa yaqaana maxaan ku dhahay Maraykan, waxaa yaqaana Ruush, waxaa yaqaana Ingiriis, waxaa yaqaana Hindi. Macnihii shanta qaaradood oo adduunka baa laga yaqaanaa Sayid Cabdille Xasan. Ilaahay baa ka dheereeyey. Waxa weeye waxaana la yiri magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Waxa weeye magaca iyo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhdaad ka tegaysid, dee waxa weeye wax lagaa tirtiri karo iyo wax nacayb kaaga tirtiri karo iyo nin qabiil kugu neceb wuxuu kaa tirtiri karo horta ma aha magacaagu, ma fahmaysaa? Marka nin asagu ka faciilanaa Sayid Cabdille Xasan oo qarnigii 20aad dhintay, qarnigii maxaan ku dhahaa koobaad dhintay, inuu maanta taariikh ku samaysto aad iyo aad baan oga xumahay. Awowgaa hadduusan taariikh kuu yeelin, Sayid Cabdille Xasan waxa weeye wiilkiisuu taariikh u yeelay iyo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan iyo Africa. Sababtoo ah Sayid Cabdi Maxamed, Sayid Maxamed naxariis janna Allaha siiye, wuxuu sameeyey taariikhda ah in Africa waddankii ugu horreeyo diyaarado lagu weeraray inuu magacaas ku taariikhaysnaa asagoo la dagaalaya macnihii Ingiriiskoo Maraykan gumaysanayay waktigaas, oo Maraykan soo gumaystay oo Hindi soo gumaystay oo Africa oo dhan qoolal u gelinayay qoorta. Sayid Cabdille Xasan Ilaahay naxariis janna ha siiye. Marka in yar baan rabaa inaan ka dhaho ninkaas af najaaso.
Ee maxaan ku dhahay, caabuqa iyo cuqdada iyo xanuunka la dhex fadhiya Hargeyso. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi maantayto qarniga 20aad nimankii dadka u liitay oo aad rabtid cuqdad iyo caabuq daraaddeed inaad dalkii iyo dadkiiba ka gaddo, adiga oo macnihii bahdilan oo qabyaalad ahaan Sayid Cabdille Xasan naxariis janna Allaha siiya u dagaalamaya diinta Islaamka iyo Africa oo dhan, inaad maxaan ku dhahay maanta aad taariikh cusub u samaysid oo gaalkii ciilka u qabay oo sidaadoo kale ciilanaa uu ku yidhaahdo ilaa isagu waa gaale, ilaah yaraa tahay. Marka af najaasa waxaan ku leeyahay, ninka af najaasa la dhaho, wasiir xaafadda Cuqdadland ee maxaan ku dhahay ee gurigii Morgan Muuse Saamiri ka ah, maxaan ku dhahayto ee najaasada iyo dhaqan bi'iska ka ah, buugguu qoray ninka maxaan ku dhahayto ee gaalka ah oo kuugu soo qoray ilaah yaraa tahay, waa ninkii ciilka u qabay Sayid Cabdille Xasan, Ilaahay ha u naxariiste. Adiga iyo gaalkana inaad ciil wada qabtaan qarniga 20aad Sayid Cabdille Xasan baa ka shaqeeyey, Ilaahay naxariis janna ha siiye. Sayid Cabdille Xasan Sayid Cabdille Xasan baa nooga digay damaca gaalaad. Wuxuu yidhi damiir laawayaal bay dugsanayaan. May maqlaysaan? Sayid Cabdille Xasan baa nooga digay damaca gaalaad buu yidhi. Sayid Cabdille Xasan buu gaal ku sheegay. Wuxuu yidhi Sayid Cabdille Xasan baa nooga digay damaca gaalaade, wuxuu yidhi damiir laawayaal bay dugsanayaane, ninkii dib u xisaabtamahayana wuu durkinayaa, anaana daarta aaqara rabo waan durkinayaa, anigaan labada daarood tan hore darajo moodayn. Af najaaso waxaan leeyahay, af najaaso waxaan leeyahay, dawacada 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 libaax kama shabaha duudka oogada, dawacada libaax kama shabaho duudka oogada. Waa laba dugaagoo haddana kala dabeeca, dadkuna waa sidoo kale aday kaa dahsoon tahay. Dubbahooda dubbahooda maansada raggay digi ka yeeraysay, darmaantay ku joogaan raggii siiga kor u duushay, waxaa kugu dhex daray adiga adigoo duluf oo ciil qaba, waa habow daraaddiis. Afartaa dandaansha iyo damactir ma u sheegay, dartarsiga wadaamaha biyaha ma isku daba jooji, haatana daruur curatay baa daadka soo rogi. Wuxuu yidhi dabaabaadyo kugu fooraraan kaa dalfinayaaye, war hoy dib isku qabo yaan libaax kugu diinahiyeyne, war hoy dib isku qabo yaan libaax kugu diinahiyeyne. Ilaahay ha u naxariisto Sayid Cabdille Xasan. Ma ada hadasheen hadduu nool yahay qarnigan, adoo kale wuu deldeli jiray, sababtoo ah waxaa tahay kuwa naagaha markii raggu dagaalka aado naagaha la caytamo, waxaa tahay gambarka usoo qaata. Waa adigii gabdhaha tolkaaya ee ciida gale caayahayay oo niman gabyaaya maxaan ku dhahaa aflagaadaynayay oo Soomaaliyeed, ayaguna dulli dulli kala jirayn baa tahay. Kuwa waxaa tahay masasdilaha ah oo dumarka maxaan ku dhahay markii raggu dagaalka aado waxaa tahay dumarka usoo sheega baayay baayay, col baa lasoo sheegay. Af najaaso ma garat? Af najaasow waxaan kuu sheegayaa, wuxuu yidhi dabaabaadiye nimankii haysan jiray kama dandaanshaan, macnihii raggii rag ahaa markuu noolaa yaa masas dilaa soo haray. Dabaabaadiye nimankii haysan jiray kama dandaanshaana, darka foorariya waxay arkeen dawligii go'ay, aadna dulay habaas miiranaa damagsanaysaa. Sayid Cabdille Xasan maanta waxaad ku caayaysa waa qabyaalad oo dhintay 100 sano, 120 sano ka hor iyo ka badan. Haa, daafkii qabiilkaa indhuhu kula dagiigmeen. Af najaasow, dayicii hadduu kugu dhacay dan iyo xeeshaa, dabaabaadiye nimankii haysan jiray kama dandaanshaan, darka foorariya waxay arkeen dawligii go'ay, adna dulay habaas miiranaa damagsanaysaa. Raggii rag ahaa mar horay ka tageen meesha. Habra la sheekaystow, habra la sheekaystow, Sirqadiyey, adiga iyo islaamaha kaa daba mashxaradaya waxaa tihiin dulli dulli kala jirin oo ciilan. Ragna wax lama qaybsan kartid. Cuulaataa, ma fahante? Marka wuxuu yidhi dababaadiye nimankii haysan jiray kama dandaanshaane, darka foorariya waxay arkeen dawligii go'aye, adna dulay habaas miiranahaad damagsanaysaaye. Maxaan ku dhahayto? Haddii aad cadaaladoon tahay, Muuse baa diidi lahayde, Muuse Saamiri baa diidi lahayde. Asagaa ku diibaynayoo diirata ahaa Muuse Saamiri, asagaan agoon diiqsanaya dumarka dhaafayn, asagaa dambaaburo ku shida, asagaa dambaaburo ku shida daris xigaalaah. Waa markuu weerarayay, maxaan ku dhahaa, takalshaala iyo dila islaamaha liinta kula soo yaacay uu beebaha marinayay, asagaa ku diibaynahayo diirata ahaa, asagaan agoon diiqsanaya dumarka dhaafay, asagaa dambaaburo ku shida daris xigaalaah Muuse Saamiri. Ha, asagaa dambaaburo ku shida daris xigaalaah. Darsigii rasuulkii asagaan waana daalacan, asagaa hameen ugu dhex dumay bohoradan yeer. Intaa iyo kasii daran hadduu Muuse Saamiri duuduubtay, asaad haatan daba taagan tahay, waa damiir xumo. Ha, asaad haatan daba taagan tahay Muuse Saamiri, waa damiir xumo. Afartaa dandaanshaye damactir ma u sheegay dardarsiga wadaamaha biyaha ma isku daba joojiyay, haatanna daruur curatay baa daadka soo rogi. Af najaaso iyo Faysal, maxaan ku dhaha, Faaruq iyo Muuse Saamiri anaa ku filan. Sayid Cabdilla Xasanna adoo kale wuxuu samayn jiray, farduhu u dirsan jiray ood u dhaqi jirta. Yaa xayawaan, yaa xayawaan, mayd canaanta baa loo baxsha mid hadda ka hor haystay, maxaan ku dhahay, ta meeshaas Hargeysa oo Maxamed Siyaad Barre markuu dhintay, Allah u naxariistee, ka daba caytamay inta la yidhi Maxamed Siyaad Barraa dhintay, mayd canaante. Haa, ma fahmaysaa? Halyeeyada iyo danaadada Soomaaliyood cayda kala daashay, carabkaaga dalabta leh hadday dani ka geyn weyday, iska dururuqle af najaasow, waa afaan cididar yeelayne. Haa, kuwii waxaa tahay Sayid Cabdilla Xasan sheegay, naxariis janna Allaha siiye, oo uu yidhi Sayid Cabdilla Xasan, sayidkii Daraawiishta, nimankuu yidhi baa tahay af najaaso wiilkuu dhalay, wiilkuu sii dhalay iyo kufrigu way isweheshan doonaan. Af najaaso wiilkuu dhalay, wiilkuu sii dhalay iyo kufrigu way isweheshan doonaan. Futo holasha, hadalaan wax tarin, huluq huluq iyo habra la sheekaysi, af najaasaa leh iyo Muuse Saamiri. Ma fahante? Ey baa tahay. Sayid Cabdilla Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, waxaad maxaan ku dhahay ta ku caayaysaa waa qabyaalad, waa caabuq qarniga 20aad, yaa washiinsi. Saasaadna cuqdad u dhimanaysaa, wiilkaagana cuqdad baad ku beeri doontaa, wiilkiisana cuqdad buu u dhiman doonaa. 7 fac baad cuqdad u dhiman doontaa ood ka daba ooyi doontaa oo ka daba calaacali doontaa ee maxaan ku dhahay tahaliyeeyo Soomaaliyeed oo dhintay. Af najaasow ya xayawaan. Ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi ayaan hore maxaan ku dhahay mid Faysal Faaruq, Faysal Dhabana Diyaano, wuxuu yidhi Cabdiweligaas awaawayaashiis baan cayrsan jirnay. War awaawayaashiis xaggee ku cayrsan jirta waryaa? Awaawayaashiis waa Sayid Cabdilla Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre. Mideeda kale Maxamed Siyaad Barre, maxaan ku dhahaa, Farmaajo Maxamed Siyaad Barre aan cayrsana adeerkiis. Xaggee Maxamed Siyaad Barre isku aragtay waryaa? Weelashaad u xali jidheen markii aad Xamar joogteen, markaad soo cararteenna Amxaaraad futada ka gasheen. Soomaali oo dhan jamhadaheedii baa ku kacay ee Maxamed Siyaad Barre riday oo Daarood ku jiro oo Hawiya ku jiro oo cid walba ku jirtay. Waryaa, Maxamed Siyaad Barraa noocaagoo kale soo ag istaagi jira, dharbaaxuu indhaha kaga soo goyn jiray. Dulli yahow dulliga kale jirin oo cuqdadaysan Yaa xayawaan. Maxamed Siyaad Barre markuu Lagos tegay baa la idin yiri Maxamed Siyaad Barre Lagos buu ka degay. Xataa waxaad ka baqi jidheen intuu xuduudda Soomaaliya ku jiro. Yaa xayawaan, xaggee ku aragta? Morgan baa kugu ceyrceyrsan jiray guriga Morgan oo qaxootiga aad ku tahay hadda. Waddankana ma lihid, qaxooti baad tahay. Dhiig Soomaaliyeedna kuguma jiro. Cuqdad yahay yuururtaa oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo tirtiraya halyeeyada ummadda Soomaaliyeed raba inay ku tuntaan. Najaaso yahay najaasadu kala jirin, haraso yahay harasadu kala jirin, cuqdad yahay yuururtaa, af najaaso iyo Muuse Saamiri, Muuse ooyahaye. Maxamed Siyaad Barre oo 5 qarni ka hor dhintay buu ka ooyahaye, Muuse ooyahaye. Maxamed Siyaad Barre waryaa waa ninka aad ka ooyeysid 28 sano kadib. Yaa xayawaan, ninkaasaa nin la dhahaa, ninka laga ooyayo 28 sano kadib. Nacala shaydaankaaga ku yaale. Habar yahay googaradda weyn leh, futo holasha, hadalaan wax tarin iyo huluq huluq iska ooy iyo habrala baroorasho, af dheer iyo irbadaan dul la gelin. Muuse Saamiri iyo habraha la baroortaa leh. Ma fahanti? Waanu ku garanaynaa annagu meesha aad ka dabaaqtamaysa, waanu ku garanaynaa. Ninka awoowayaashiis ciilka qabeen waa ninka nin 20 sano mootan ka daba caytamaya oo bugaa ka daba qoraya oo gaalada usoo kaashanaya oo dhahaya ma ilaahyara siduu Soomaaliya taariikhdiisa u yaqaan. Muxuu Soomaaliya taariikhdiisa ka yaqaanaa? Sinjiyadiisa xaggee buu ku arka Soomaaliya? Waa ajinabi, ajinabi weeye. Soomaaliyana waxaa iskale ninkii u dagaalama, ninkii u diiday inuu gaal soo galo, kaasaa maxaan ku dhahayayto dalka malihid anigaa ku idhi dooraweynaha. Ninkii yidhi dalka malihid anigaa ku idhi dooraweynaha, ninkii yidhi Sayid Cabdulle Xasan buu ahaa, naxariis janna Allaha siiye. Libaaxii Afrikana Maxamed Siyaad Barruu ahaa. Cuqdad baad u dhimanaysaa, taariikhdoodana ma tirtiri kadhid. Yaa xayawaan, af najaaso, habracaaye, islaamaha googaradaha ka furte, cuqdad yuururta, habar yahay habarta kala jirin. 24-ka saacbow maxaan ku dhahay ay tahay, war maciil baa idinka bixinaysaa baroor iyo cay? Ma buugaala waraa ciil idinka bixinaysaa? War 20 sanaad caytamayseen, wax iska cesho. Haddaad wax dilaysaan wax dile, haddii kale sida ragga u aamusa. Harasa yahay harasadu dhash, cuqdad yahay yuururtaa, najaaso yahay laqooshay, habra yahow habraha la sheekaysta. Nimanna ma tiidiin, naagana ma tiidiin, wax u dhaxeeyaa tiidiin. Raggu waa isdilaa, waana kala tagaa, waana heshiiyaa. Ragga waa kii isdila, waana kii heshiiya. Waxa weeye qarniga 20aad inaad ka soo baroorataan, maxaan ku dhahay, habre inta iskugu yeerataan, aad nin dhintay 60 sano aad ka soo oydaan, marna aad nin, maxaan ku dhahay, geesiga Afrika ah aad bugaa ka qortaan. Cuqdada ka weyn iyo in awoowayaashaa la raran jiray soo adigu taariikhda kumaada qorin. Habar yahay habartu dhash. Xaggee Sayid Cabdulle Xasan kugu arka? Ma Sayid Cabdulle Xasan baad gaal ku sheegtay oo inaad adigu muslin ahaato ka shaqeeyey? Muslin inaad ahaato Sayid Cabdulle Xasan buu ka shaqeeyey. Awaawayaashiin bacayrsan jira Maxamed Siyaad Barre. Maxaan ku dha Maxamed Siyaad Barre xaggee ku aragta? Dabran weerarkeedii la arag, fooda laystaray, daadxoorka waa tuu ahaa maydka daadsane. Aniguba dartoodaa qalbigu ii damqaayaa. Daruufaha ku haysta, daruufaha ku haystaana waa dimirtankoodii. Af najaasow iyo Faysal Faaruqow. Haa, dabran weerarkeedii la arag, fooda laysdaray, daadxoorka waa tuu ahaa maydka daadsanay. Anigaba dartoodaa qalbigu ii damqaayaaye. Yaa daruufaha ku haystaana waa dibirtankooda, ciilka ku haya waa dharbaaxadii kugu dhacday. Nin adkaaday ma calaacalo 50 sano. Habar iyo ay habarta kala jirin oo googaradda weyn leh oo ina gubeedka ah. Adigoo degabsan buu qoriga deegta kuu suray, adigoo dallagan buu ku baday diilaliyo hoog.
Diiftiisii wakaas xubnuhu kula dibaaxshaan. Maalin walba habrahaad ka dhex ooydid. Haa, dharbaaxadii kugu dhacday. Raggu waxbuu iska ceshaaya, ma calaacalo. Haa, hadduu maxaan ku dhahaa wax loo dhimayna wuu aarsadaa, kabacdina waxa weeye gacmaha laysi saaraa. Waa rag iyo xaalkood. Laakiin waa lay dilay, habar baa i kufsatay, waabaa lay kufsaday. War wiilal xunxun oo askaraha midhaa ku kufsaday, ina gubeed iyo ina gubeed ku dhalay. Carruurta aad cuqdada ku beeraysaan joojiya, odayaal yahowada qashuushiinta. Haddii wiilal yaryar oo adinka idin leeg idin kufsadeen hadda ka hor, ma carruurta qarniga 20aad dhalatay baad cuqdad iyo ciil ku beeraysiin? Habrayo oo habruhu kala jirin inaad gabdhaha caydaan. War cuqdadu meelay ku istaagta ma leh, cuqdadu meelay ku istaagta ma leh. Cuqdadu waa soconaysaa ilaa qiyaamaha. Isaaqii baad dib ugu laabateen, gabdhihii baad Garxajis baad googaradaha ka furata, ilaan waad cuqdadaysan tahay. Cuqdadu qabiilku waa basal. Waxa weeye Daarood, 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 ilaa Sayid Cabdulle Xasan, ilaa Wiilwaal. Waabaa nala dilay, waabaa waagii Sayid Cabdulle Xasan geel baa nalaga dhaca. Nacallaa cuqdadii ku dhashay ku yaal, af najaaso iyo Faysal Firimbi iyo Muuse Saamiri. Ma fahantay? Waxa weeye waxaa tihiin qurun qurun kala jirin, najaasaa tihiin laysku lagu qooshay oo laysku dubariday baa tihiin. Haa, raggayagu wuu idinka faanayaa, raggayagu wuu idinka faanayaa, sababtoo ah waxa weeye wiil 50 sano ka hor, 60 sano ka hor idin kufsaday, midhaa idin kufsaday. Ilaa nin raga haddaan la kufsan ciilkaasoo dhan ma qabee. Nin raga, laba nin oo raga hadday isdagaalaan, markay isdagaalaan waa isdilaan waana kala tagaan. Haddaan la idin kufsan oo ciyaal yar idin, Maxamed Siyaad Barre idinma arag, Sayid Cabdulle Xasan idinma arag. Waxa weeye waxbaa idinku dhacay, waxbaa idinku dhacay xun oon rag ku dhicin. Anaa idin karbaashaya. Ma fahmaysaa? Raggayagu waa idinku yaqyaqsanaya, raggayagu waxbay dilaan, rarbaaxay wax la dhacaan, ama ragga waa maxaan ku dhahaa ita waa heshiiyaan. Raggayagu ma coobuq hadlaan, mana cuqdad hadlaan, cuqdad yahay yuururtaa. Waxa weeye Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa qol iyo barsad kugu soo xiray, qol iyo barsad buu kugu soo xiray, cuqdad buu Ilaahay kugu abuuray. Gun baa tahay laangaaba, washiinsi baa tahay, kabase ah baa tahay, af najaase iyo Muuse Saamiriyow. 20,000 oo sano wax dhacay baad intaad qaadatay baad cuqdad ku beeraysaa ciyaalka. 24-ka saac baad halyeeyadii ummadda Soomaaliyeed qabiil u caayaysaan oo buugaa ku qoraysaan. Si aad u socoteen bay waxay idinla tagtay gabdhihiinni inaad caydaan oo tidhaahdeen waxaasaan guri la galay, soo hablaha ciida gala ma aha, soo kuwii soo harcan jiray ma aha, soo kuwiin ku habashaqlayn jiray ma aha. Nacallaa afkaaga najaasada ah iyo inugubeedkaa tahay iyo dulligaa tahay oo googaradaada weyn ku yaal. Af najaasow Faysal ooyaayi raadiyo Ruwanda, haddaan idin daayo Ilaahay idin ima daayo. Ma fahmaysaa? Xaaraan baa tihiin la qooshay. Gabay iyo dharbaaxo iyo dagaal hadday noqotana anaa idinka adag gabigiinaba. Saa waaba idin soo ogaadayba, waad ii sahansantihiin, waad ii sahansantihiin. Faysal Faaruq iyo af najaaso iyo Muuse Saamiri, waad ii sahansantihiin. Kuwii aan kabta sagaalka iyo bara dacaska la dhici jiray baa tihiin, anugu aan eryan jiray. Ha, raggayagu wallaahi oo bilaahi baysan xataa idinla hadlayn. Cuqdadii ay yoorartaa oo maalin walba ooyeysa oo qarnigii soo socdaba ooyahaya. Maxamed Siyaad Barre waana dilay, Sayid Cabdulle Xasan baa geel laga dhacay, waabuu noo gebiye. Raggu sootuu isku gebiyi jiray oo sootuu isdili jiray. Ilaahay ha u naxariistee dhima yebi. Ma nin dhintay baad ka ooyi? Wixii nool maad ama la xisaabtanta ama la heshiis. Haddaad aarsanaysid maad ka aarsatid wixii nool, kabacdina iska aamusti. Xabaalo quf yahay xabaalo quftu dhash, caano qub yahay caano qubtu dhash. Af najaaso, af najaaso. Ma fahmaysaa? Adigoo kale waxa weeye intaan garaadadaydii soo xirto Baan guriga Moorgan oo hadda aad joogtid sarkaalka waagaan ahaa yaa 84-tii waa kugu dharbaaxiyeyn jiray. Dharbaaxshaan kaala daali jiray, saan ku dhihi jiray googaradaha ii soo dhaq af najaasow adig iyo Faysal Firimbi. Qofka cuqdada ku beeray waa aniga smi Sayid Cabdulle Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre maaha mi weeye. Dacaskaad ii dhaqijida iyo sharabaadya anaa cuqdada kugu beeray. Habar yaaya habartu dhashay oo dhabanada madmadow Faysal Faaruq iyo af najaaso iyo Muuse Saamiriba anaa ku beeray cuqdada. Markaasay Sayid Cabdulle Xasan oo sharaf iyo sumcad Ilaahay u dhameeyo 1960-kii dhintay, 1900 eber ebertii dhintay buu maxaan ku dhahaa ee cuqdadii kula dhacay. Anaa dhirbaaxiyeyn jiray intaba. Haa, dabra weerarkeedii la adrag fooda la isdaray daadxoorka waa tuu ahaa maydka daadsani. Anigana dartoodaa qalbigu ii damqaya. Wallaahi baana bun la iskaga dhimay. Haa, 28 sano baa la idin sugaya cuqdadu inay idinka ba'do oo la idin lahaa waxay rabaan ha dilaan. Kal shaalaad Dhulbahante ku di aad maxaan ku dhaha kusoo weerartay odaga xunkaaya xafaayadda xiran oo Siilaanyo xafaayad weyne wuxuu ku soo weeraraa Dhulbahante cuqdad iyo ciil iyo caabuq asagoo Sayid Cabdulle Xasan iyo qabiilka yihiin daraaddiis maxaan ku dhaha isagoo dhahaya dawlad baana dawladda xaggee joogtaa? Taada tii ku dhacay waa la ogaa, tii ku dhacdayna waa la ogaa. Kalshaaliyo hagoogane tii kaga dhacday waa la ogaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ciidamada qaranka waxaa ka dhintay sandaqad waa asagii isagoo gargariirahaya warqad wata. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Warqadda xataa waa la gargariirahaya isagoo tanag u eg. War nimankaanu waa daraawiish. Haa, islaamaha laba caytamaan, rag bay dharbaaxaan hadday dagaal u dhaqaaqaan. Sayid Cabdulle Xasan iyo waxay ka soo jeedaan naxariis janna Allaha siiye Maxamed Siyaad Barre. Haa, nimankaani waxa weeye futo horasha hadal aan wax tarin meesha lama yimaadaan. Nimankaani waxbay dharbaaxaan, ma garatay? Cuqdadna ma qaadaan, islaamahana laba caytamaan, waxbay iska celiyaan. Ma fahantay? Waxaana waa dir iyo taariikh weeye. Taariikhaada lahaynna af najaaso uma samaysan kadhin 2018-ka. Gaalna kuuma samayn karo. Laabareeriyada gaalka laftirkiisa aad wax u akrinaysid buu yaallaa taariikhdii Sayid Cabdulle Xasan. Maxamed Siyaad Barrana Uganda iyo Mozambique iyo maxaan ku dhahaa South Africa wadooyin buu ku leeyahay. Wadooyin wuxuu ku leeyahay taariikhdiisa iyo magaciisa buu ku leeyahay. Africa oo dhan buu xoreeyey. Oo waad ogayd heesihii loo qaadayay iyo ololihii ciidamadii libaaxyada Africa uu hogaaminayay. Adiguna maantayto waxa weeye ninkii aan mar Harar iyo Hawaash anaa iskala aan iri oon dharbaaxada ilaa iyo maxaan ku dhaha Maxamed Siyaad Barre markuu eryanaya ilaa Addis Ababa baa Hargeysa kugu xukuma kugu dharbaaxiyeeya. Ciil iyo caabuq ka bixi maysid weligaa. Waa la waxa weeye Ilaahay baa kuu qoray. Af najaasow 28 sanaan ku sugayni. Ciil iyo cay iyo hadal waad ku ciil bixi weyde. Gabdhaha ayagaan kuu soo diraynaa, anaana hogaaminahaya. Waxaan dharbaaxo ahayna kaaga soo saari mayno guriga Morgan aad ka soo calaacashid. Habar yahay habartu dhashay oo googaradda weyn leh af najaasa iyo Muuse Saamiri. Horta Muuse Saamiri ma ooye horta 2018-ka ma ooye inuu gun yahay horta taasaad ku ogaanaysaa. Yuu ka ooyahayaa? Maxamed Siyaad Barroo dhintay 28 sano ka hor buu ka ooyahayaa. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye waa la kala gobsan yahay, waa la kala gobsan yahay meeshaan. Ma fahmaysaa? Taariikh baa qormaysa. Adigu waxaa is leedihin taariikh samaysta, laakiin taariikh madow baad samaysanaysaa. Gun yahay gunta kala jirinoo lasoo kordhabay oo lasoo maxaan ku dhahaa baalkiyey. So waxa Sayid Cabdulle Xasan Maxamed Siyaad oo Sayid Cabdulle Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre bay waxa weeye 28 sano caayahayaan. Maxamed Siyaad Barre markuu noolaa ma Sayid Cabdulle Xasan bay caayi kareen? Dee anigay googaradaha ii dhaqi jireen. Aniga weeye waxay cuqdada iga qaadeen. Guriga Morgan anaa ku xukumi jiray, may caayi jirin Sayid Cabdulle Xasan naxariis allaha siiye. Taallaa uga dhisnayd magaalada Muqdisho. Se waxa garatay ma aha.
Nimankii naagtii dharbaaxiyeyn jirtay baa ka fariisatay oo hubkeedii dhigtay. Anuu ahaa, anaa ku xukumayey Morgan, waxaan ahaa sarkaaladii ku xigtay. Waxaanoo dhan habrahan meesha ka ooyaya anigaa cuqdada ku beeray. Maxamed Siyaad Barre noocoodoo kale maba wallaahi buuse iyo bilaa inay dad yihiinba u qabin. Afrikuu la xisaabtamahayo Ruush iyo Maraykan. Marka habrahaani waxa weeye waxaan u sheegayaa inaysan samaysan karin. Ma samaysan kardhaan taariikh, samaysan ma kartaan taariikh cusub. Haa, waxa weeye raggayagiina waxa weeye waa idinku lalaboonayaan, wallaahi way idinku lalaboonayaan raggayagii. Haa, sababtoo ah raggayagu sidii naagihii buurkaroo la joogay gambar ma soo qaataan. 28 sanaad soo caytamaysaan, 28 sanaad maxaan ku dhahaa maato meel joogta dilaysaan. Ciilku idinkama ba'aya, sababtoo ah waxaad tihiin wax kalaa laydinku sameeyey, laakiin ma ahayn annaga, ma ahayn wixii waxaas idinku sameeyey. Qofna sheegtay buu ahaa, sababtoo ah ragga ma kufsanno, annagu ma kufsanno. Ma fahmaysaa? Ciil iyo caabuq baad qabtiin, waadna u dhimanaysaan. Meelna ma gaaro qof ciil qaba, gobna ma noqdo, sharafna Ilaahay oma yeelo. Qof ciil qaba oo ciil walaalkiis qaba, waxa weeye Ilaahay jahanabo meesha ugu hoosaysuu geliyaa, wuuna gumeeyaa, waana ku gumaynahayaa Ilaahay oo saasaad gul u araysaa. Ugu dambayn waxaad hoos tagtay, maxaan ku dhahaa, nimankii aan ilaa iyo Addisababa eryanahay. Se waxaad garatay maaha, baad hoos tagtay. Ciil iyo caabuq baa ku geynaya halka, ciilkana waad u dhimanaysaa. Sayid Cabdulla Xasanna taariikhdiisa af najaaso ma bedeli kartid, ma bedeli kartid. Ingiriiska aad lafaha usoo gurayso ood sheegaysa laftirkiisaa la bereeriyada dhigay. Ma fahmaysaa? Asagaa la bereeriyada dhigay oo haysto akhrista, asagaa ka qoray. Adigu maxaad qoraysaa? Habar waxaa tahay iska cataabayse oo qol iyo barsad ku xirane. Ma fahmaysaa? Marka habra yahow cuqdadaysan, najaaso yahay la aloosay. Waxa weeye wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan aamusayna Muuse Saamiri iyo af najaaso iyo waxaan la yiraahdo Ilaahay kuuma darnaade ee Faysal Faaruq. Mar allaala iyo marka ay halyeeyadii ummadda Soomaaliyeed ay qabiil ahaan u afkooda urahayo, halkaanuu iga soo urahaya afkooda wax ka sheegaan, waxa weeye gabadhaasaa usoo jawaabaysa, ayadaana ku maxaan ku dhahaa ku filan gidigoodoo dhanna anaa ka maxaan ku dhahaa karti badan. Waa soddonlayaal, anna kontonley baana, soddonlayaal weeye. Sababtoo ah anoo kontonley ah 20 sano qof i dilay, 30 sano qof i dilay, 40 sano qof i dilay, cuuqdad iyo caabuqaan ka qaaday qabiil dhan halyeeye. Sayid Cabdilla Xasan madaarood buu ka dhasha. Haa, buugga iisoo qaba aan ku qore. Haa, Sayid Cabdilla Xasan muslin ma ahaynoo naaga 70 uu qabay oo nacalla cuqdada yururtoo tahay ku yaal, nacalla cuqdada aad yururtoo tahay ku yaal, dulligaa tahay was ey af najaasow ey baa tahay. Sayid Cabdilla Xasan, yaa Sayid Cabdilla Xasan Ilaahay ha u naxariistee, waxa weeye noocuu kaga digahayay baa tahay dadka, adiga iyo Muuse Saamiri. Biliis aan biliis, dadku waa walaalo, dadka iyaga wa kaas. Haa, biliis aan biliis, dadku waa walaalo. Annagoo nala dilahayaana cuqdad qaadin, annagoo nala caayahayaana cuqdad qaadin. Qof igu raacsan ma jiro, anigoo welibana qabiil idin caayan oo shaksi idin caayahaya. Najaaso yahay la aloosay. Waxaad tihiin diin wax aan dun malihidin, najaaso miiran baa tihiin, wax dhintay baa tihiin, waxaan isqaban baa tihiin. Af najaaso haddaad qaban weydaan anaa soo dharbaaxiyeynaya sidaan guriga Morgan ugu dharbaaxiyeyn jiray. Habraha habruhu dhalay oo wada cambuurada waaweyn leh oo calaacalka iyo cabaadka iskula xiray guryaha, wada faaruq ah. Soo waxaad garatay ma ah. Marka waxa weeye sayidkii daraawiishta Iyo doorka Cali Miraa kula darajo ma ahayne, waa dabaaqa kaa weyne, maxaad ugu diriday af najaasow? Wuxuu yidhi sayidkii Daraawiishta iyo doorka Cali Mire ah waa dabaaqa kaa weyne, maxaad ugu digriday kaaga way duri lahaayeena. Dawacada libaax kama shabaho duudka oogada. War dawacada libaax kama shabaho duudka oogada. Waa laba dugaag oo haddana kala dabeeca. Dadkuna waa sidoo kale. Af najaasow, aday kaa dahsoon tahay. Dubbahooda maansada raggay digi ka yeeraysay, darmaantay ku joogaan raggii siiga kor u duushay. Maxaa kugu dhex daray adiga? Waa habow daraaddiise qoortuu kaa goyn lahaa Sayid Cabdilla Xasan, Ilaahay ha u naxariistay. Adoo kale waxa weeye fardahaad u dhaqi jirtay, weshiinsi baad tahay. Waryaa, afkaaga urahayoo la cadayin oo daafida lagu cunay oo qurunka lagu cunay ha ku taagin. Maxaan ku dhahaa, darwiishkii darwiishku dhalay oo ehlu khayrka ahaa oo mujaahidka ahaa. Ha, mujaahidkii mujaahidku dhalay, mujaahidkii mujaahidku dhalay Sayid Cabdulle Xasan, afkaaga ha ku taagin. Cuqdad iyo caabuq talow gabdhaha uu caayahayo ree, maxaan ku dhahay, ree Sheekh Saxaaq laftirkoodu ma wuxuu midhaa wuxuu ku colaadinaya, wuxuu leeyahay nimankii midhaa niman waxaan u malaynayaa jifadooda ilaa qabiilku waa basale baa midhaa, maxaan ku dhahay, to markii wax lagu samaynayay meeshaas askar ka ahaa. Waxa maxaa ka qaldan? War waxaan caabuqa qabo oo xanuunsanaya, xanuun xanuun dhalay baa tihiin oo agagas ah. War xataa xaggee lagu arkay taariikhda lama ark. Nin baa gabiyo gabdho u gabiyo Sayid Cabdulle Xasan gabayadii in laga saaraa rabay. War Sayid Cabdulle Xasan gabay baa asagaa keenay, maba hadli jirinba, gabay buu ku hadli jiray Sayid Cabdulle Xasan, naxariis janna Allaha siiye. Habar yahay habarta kala jirin, caabuq yow socdaa, najaaso yahay dareeraysa. Gabay buu ku hadli jiray, gabay baa asagaa keenay, seed gabay uga saaraysa? Sayid Cabdulle Xasan baa gabdha caayay ku yihi 2018-kaad gabdhaha caayaysa oo welibana ilmaadeeradaa ah, oo sidii la sheegayo welibana abtiyaashaa ah oo habaryarahaa ah. Habar yahay habartu dhash, habar maxaan u caayahayaa? War waxa maxaan ku sheegaa? Nin iyo naag buu u dhexeeyaa, af najaaso. Nin iyo naag buu udhexeeyaa. Habartu waaba heer sare, waa heer sare, waa hooyadeene. Waa nin iyo naag isku jira weeye. Wuxuu yahay lama yaqaan, af najaaso. Waa cuqdad iyo caabuq socota. Ma fahmaysaa? Muuse Saamiri oo maxaan ku dhahaay 2018-ka ka ooyahaya wiil yaroo uu dhali karo in Cali Khayre buu ka ooyay, ila ooyay, ila ooyay, ila ooyay. Muuse Saamiri wiil yaro oo maxaan ku dhahaay uu dhali karo in Cali Khayre ka ooyay. Bal makaasaa rag iska celinaya? Habartaas waxa weeye iska ooyeysa inta habraha soo kaxaysatay. Waa dhali karaa, wuu dhali karaa. Ma fahmaysaa? In Cali Khayre wuu dhali karaa. Maxamed Siyaad Barre, Siyaad Cabdulle Xasan baad ka ag hadli kartaa. In Cali Khayraa kaa oohiyey oo idaacad ka hadlay, habar yahay daamanka miiqan leh. Muuse Saamiri yaad maxaan ku dhahay to iska celin kartaa? Ma rag baad iska celin kartaa? Marka habaar wuxuu yidhi, war ha karaamo seeginina, habaar laygu kari waaye. War cay iyo ciil iyo caabuq Sayid Cabdulle Xasan taariikhdiisana tirtiri mayso. Beeshaana aad cuqdada iyo caabuqa u qaadeen waxba ugama dhimaysaan. Ilaahay baa idin baday. Maanta iyagii baad hoos joogtaan, ayagaad ictiraaf ka raadinaysaan, Dhulbahanta iyo Warsangeli baad ka raadinaysaan oo Darwiish ahaa. Waxaad leedihiin isku waxaan nahay xaafadland, haddana waxaad rabtaan adeeradood inaad caydaan, cuqdad iyo caabuq inaad u qaadaan. Allah idin baday saas. Maxaan idiin samayn karaa? Jacaylka Allah idin baday. Meelna ma aadi kartaan. No hope. Xanuun iyo xanuunku kala jirin oo socsocdaayoo dareeraya. Ma garanaysaa? Marka anigu waa idiin sheegay, Faysal Faaruq iyo Muuse Saamiri iyo habarta af najaasa markay soo hadlaanba, nin Kaleeto oo maxaan ku dhaha oo ummaddii taariikhda ummadda Soomaaliyeed wax ka sheegaanba bishaara u joogta halkan. Anaa waxa weeye gabay iyo geeraar iyo buraanbur iyo jiifto intaba waxa hadda ka horna ciilkana anaa baday. Guriga Morganna anaa xukumi jiray. Guriga Morgan naagta xukumi jiray smii ha janaraalad baan ahaa. Soo wat maxay iga qaadi karaan? Waa aniga naagta ciilka iyo cuqdada baday. Raggayagu waxaasoo kale maba la hadlaanba, lamana sheekaystaan, ciilna ma badaan. Ragna waxaasu iskama celin karaan. In Cali Khayraa ka oohiyey Muuse Saamiri, in Cali Khayre wiilkow wiilkow inankow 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 buu kaga siiyey. Wuu dhali karaa Muuse Saamiri. Habraha maxaan ku dhaha yaanyada iyo dilo joogay oo yaanyada iyo beebe marish iyo balaaye iyo mujaahid baan ahay buu ku leeyahay. Wuxuu ku jihaaday islaamihii masaakiinta yaanyada dile iyo ku gadahayay, waxaasuu ku jihaaday. Macallaa habartaa tahay ku yaal Muuse Saamiriyo. Muuse Saamiri aniga iyo adiga way noo tahay. Haa, ragga iyaguna noocaasoo kale lama sheekaystaan, lagumana jawaabo. Maaragta wax kuu jawaabay Muuse Saamiriyo markaad barooratay adiga islaamihii jifadaada ahay oo aad isla barooranayseen? Maaragta wax kuu jawaabay Farmaajo? Makuusoo Farmaajow Farmaajow yam. Hal jawaab la'aantu waa bahdilka nooc ka mid a, soo ma ogidin? Haa, kuwa dhillo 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 iisoo qoraya xataa waxa weeye anigu inaad hadlaysiin iyo inaad habratiin googarada soo wada xirta halkaanay gambara soo wada dhigta, anaa idinku filan. Sababtoo ah rag wax lama qaybsan kadhin adinkoo kale. 2018-ka nimanka ooyahaya anaa idinku filan. Dharbaaxsho waxaan ahayn idinkalama daalayo, daca sagaal iyo barahaan idinla dhacayaa. Rag waxba lama qaybsan kadhaa. Nin ooyahaya oo habra inta soo aruursada ina Kaahinna wuxuu yidhi ciyaalkii dugsilayda inta soo aruursada ma maqlaysaa? Tuuta soo gashada, waa nala soo weeraraya, we declare war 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 war. Bishaaraa idiin soo socota. Ha, cid kaloo idiin soo socda ma jirto. Waxaan afka ahayna, afka waxaan ahayna daca sagaal iyo bare idinkalama dhacayo. Sidaan awalba idiin geli jiray. Habrayaho wada googaradaha waaweyn, car rag iska celiya wakaas. Digla waar waar Xamar baa weerarayna, Xamar baa weerar. Xamar xaggee u soo maraysaa? Axmed Garaad baad iska celin weydo maygaagli iyo hagoogare, adigoo wax allaale iyo wixii taangi ahaa iyo ummadii joogtay gobollada waqooyiba wata baa dharbaaxo kaala daalay. Markaasaad BBC-da innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Askartii qaranka, askartii qaranka, waxaana soo weeraray Al-Shabaab, argagixiso, Puntland, New Police, balaayo iyo baas. Waxaasaa tiidiin, waxa saas u calaacalayaa tiidiin, waxa saa u jilicsan baa tiidiin. Ma rag baad iska celin kartaan? Bismillaahi raxmaan. War BBC da fiirsha, BBC da dib ugu laabta. Waxa saas u calaacalaya ma rag bay iska celin karaan? War gabdhahow digtoonaada, anaa idin hogaaminaya. Waxaan cuncunkaan rarbaaxsho kala soo daalnay, sidaan awalba cuqdada ugu ridnay baan ugu ridaynaaye. Rarbaaxsha baan kala daalaynaa. Ma fahmaysaa? Ciyaalka aniga isoo caayayo dhilla dhilla iisoo qorayana waxaan leeyahay dalow dalow baa askari ceel idiin wada daray. Muuse Saamiri weeye idin wada durduursiiyo, idin dabaalsiiye. Dulbaa'iga wakaa idinku wada duug iyo cusayb. Doorayda deelaysan baa dabada haysaan, doorayda deelaysan baa dabada wahayda haysaan oo dalow baa askari ceel idiin daray. Dunjigiin oo okukaasa halkaasay kala dhacda. Waxa weeye askari baa ceel idiin wada daray dalow. Waa askarigii anigu aan gumeeyey, anoo gabaraha gumeeyey. Kaas waxba idiin tari mahayo, anaa idin hogaaminaya. Naagtii cuqdada ku rigday Muuse Saamiri baa joogta oo Maxamed Siyaad Barre iyo Sayid Cabdille Xasan oo 20,000 oo sano dhintay 2008-da buugga uga qorayo. Ma garateen? Marka eedooyin anigaa maxaan ku dhahaa eeta idin hogaaminaya. Ha, waxba cuqdad ha isgelinin adinku ciyaal yarar baati been bay idiin sheegayaan. Maxamed Siyaad Barrena isma arag habrahaas iska ooyahaya. War ina Cali Khayro hadlay bay ka ooyayeen. Adinkuba inta dib iskugu fakara. Ma raggaasaa rag iska celin kara? Raggaas rag iskama celin karaan, iskama celin karaan raggaas.
Nin ooyahayoo nin dhintay ka ooyahaya dee rag iskama celin karo. Ha, waa Bishaara waxa cuqdada ku riday, ma fahmaysaa? Marka waxaa idiin sheegaya eedooyin, waxa weeye gurigii Morgan anaa usoo socda, gurigii Morgan anaa usoo socda. Waxa weeye Muuse Saamiri gabar yar oo maskiin ah inuu xiro, mid kaleeto inuu dhaho af najaasa buu ku qor, oo welibana gabdhaha cidihiisa ah. Labadaba waxaa la yiri jifadaas ay caayahayaan baa dhalay gabdhahooda, midna ay caayahayaan, midna ay xirahayaan. Gabdhahaas unbuu ka aarsanayaa, sababtoo anaa cuqdada geliyey, sababtoo anaa cuqdada geliyey Muuse Saamiri, anaa cuqdada geliyey. Wuxuu la ooyahaya gabdhaha, wuxuu u xirxirahayaa, anaa cuqdada geliyey. Gabdhuhu ciil u qabaa. Marka gabdhihii jifadiisi ilaa aniga ima soo gaaree, dharbaaxshaan kala soo daalay habarta Muuse Saamiriya. Ma garatay? Intaas waxa weeye Ilaahay ha idinku anfaco. Habartii Muuse Saamiri ahayd oo calaacal weyn ahayd oo oohin weyn ahayd oo ina Cali Khayra TV-ga intuu kala soo hadlay oyday iyo af najaaso oo taariikh rabay inuu samaysto 2018-ka. Waxa weeye intaas Allaha ku anfaco. Madaafiic waxaan ahayn idinkuma hogaaminahayo. Hadday soo ooyahayaan, banaanbax bay usoo baxayaan hadda hadday fiidiyowgaan arkaan. Habra weeye, habraa tihidiin, ma rag baa iska celin kartaa? Waxbaan wacaynaynaa, taariikh baan samaysanaynaa, Sayid Cabdilxasan baanu caayaynaa, buugaag baanu ku qoraynaa, Maxamed Siyaad Barraan godka ku habaaraynaa. Habaar laygu kari waa, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Ma fahanta? Waxa weeye Maxamed Siyaad Barre hadduu tegay oo dalkii ka tegey, diiratoy qarankii dukumentigiisii mee Muuse Saamiriyow? Mase sida tan baa dowladnimo mootay dabata yahay, yaa digiiran yahay? 2018-kaad gadgadata wixii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegay iyo hantidii marguurtada ahayd. Ilaa wax cuqdad iyo caabu qabaa tahay, wax dhintay baa tahay oo anigu aan gumeeyey. Muuse Saamiri, Muuse ooyahaye, raadiyo Ruwaandaan u baxsha, raadiyahoodana calaacal iyo oohin baa laga soo saaraa. Lafa dhintay 1960-kii baa laga soo saaraa raadiyo Ruwaanda. Ha, raadiyaha calaacalka iyo oohinta, ma fahanta? Raadiyaha cuqdada iyo caabuqa. Ha, anaa idinku filan, ballan Ilaahay baan ku qaaday. War bal hadda ka warrama 28 sano. War qof kaa laandheeraysan, kaa gobsan, Ilaahay waddankan iyo dadkan mas-uul oga dhigay, waxa weeye awoowayaashiis gob ahaayeen, ma la tartami kartid. 28 sanaad caayaysa reerka Sayid Cabdille Xasan uu ka dhashay iyo reerka uu Maxamed Siyaad Barre ka dhashay. Cid kuu jawaabtay ma aragta? Cid kula tirsatay ma aragta? Cid kula dagaashay oo ku colaadisay ma aragta? Saasay tahay waa lagu soo dhaweeyey. Shalay ma ahee, daraad baa dadkaaga la soo dhaweynaya, Puntland lagu soo dhaweynaya. Hadda shalay ayagoo tog dheer iyo kasoo qaxay meeshaan la yiraahdo bahalkii abaaruhu markay dhaceen, fiidiyowyadoodii baa ku jira weli YouTube. Ma fahmaysaa? Sababto ah anaa kaa mas-uula ilaa habeenka qiyaama, anaa kaa mas-uula. Maxaad samaynaysaa? Anaa kaa mas-uula. Saasaad u ooyeysaa. Kaas aabbihiis baanu gumaysan jirnay buu yidhi Faysal Faaruq. War askartaad u keeni jirnay gabdhaha, Faysal Faaruqow, habar yaa habarta kala jirin. Maxaad gumaysanaysaa? Maxaad cayrsanaysaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adduunka wax ka taariikh xunba ma jirto. Faysal Faaruq waaba kan ugu taariikh xun. Muuse Sabaayadna sabaayaddu u dubi jiray baa la dubi jiraa la naagaha naheeda. Nimankiiba waxaa la yiri dagaal baa dhacay oo dagaal baa dhacay baa la yiri oo hebel dhibay, hebel dhibay iyo waxaasuu ka sheekayn jiray Muuse Saamiri. Muuse Saamiri waxaasuu ka sheekayn jiray. Sababtoo waxaad ku ogaanaysaan inuu Muuse Saamiri dad iyo dugaag midna ahayn. Waxaad ku ogaanaysaa oohintuu ooyey Xasan Cali Khayraa ka oohiyey. Wuu dhali karaa, waa wiil yar, uu dhali karo. Waktiguu ka sheekaynaya Xasan Cali Khayre qaangaarba ma ahayn, ma ogtahay? Ma ahayn qaangaar, wiil yar buu ahaayo markaas dhashay. Ha, TV buu kala hadlay, Baroor buu qabsada. Naagihii uu sabaayadda la dubi jiray buu iskugu yeertay, markaasuu oohin la dhacay. Habrihii uu sabaayadda la dubi jiray, ilaa rag weligiis wax iskama orane. Ma fahmaysaa? Ninka raggaa markuu rag iska celiyo, maydna ma qofto, xabaalahana ma qofto, mana cuqdad hadlo, mana maxaan ku dhahay, rag buu wax iska dhahaa. Maalintaasuu dharbaaxiyeeyaa rag, waxa weeye cagtuu dhulka ugu dhuftaa, halkaasna waa oga tagaa, wasalaamu calaykum. Laakiin markaad gun tahay oodan weligaa rag wax iska oran, waxa weeye raadiyo Ruwaandaad furanaysaa ilaa yowm alqiyaamaha, oohin baad ku waalanaysaa. Ma garat? Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Intaas waxa weeye ajar baa iiga socday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ha iga siiyo, sababtoo ah sayidkii Daraawiishta iyo doorka Cali Miro ah oo aan ku darajo ahayn oo dabaaqo ka weyna yaa oo dawaacada libaaxu kama shabaho duudka oogada ah. Waa laba dugaagoo haddana kala dabeecaa, dadkuna waa sidoo kale. Aday kaa dahsoon tahay yaa libaaxii geeska Afrika iyo Afrika oo dhan, Sayid Cabdilla Xasan baan maxaan ku dhahaaye gunta gunta kala jirin oo buugaagta ku qoranaysa oo taariikhaha ku samaysanaysa 2018-ka baan runta u sheegayay. Wixii cuqdada ku ridayna Sayid Cabdilla Xasan ma ahayn, Maxamed Siyaad Barre ma ahayn, ismii anuu ahaa gabadhii ka talin jirnay guriga Morgan. No, afka ha ku taagin Sayid Cabdilla Xasan, noocaagoo kale taagtiisa kama sheekayn jirin. Habar baad ahayd, habar soo waxaad garatay ma aha. Marka intaas waxa weeye Allaha ku anfaco. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.